Kula jidho ragga hore madaxa oo mataqaanaaye xilka ka degay inaad challenge kula jidho baa noo sheegtay. Farmaajo waa soo dhaweeyey. Farmaajo hadduu soo dhaweeyey, Farmaajo xukuumadda hore ahayd. Ilow xukuumadda tan Xasan Sheekh Maxamuud oo mataqaanaaye dhaliisheeda weyna la sheegaa. Madaxweyne Farmaajo weligiina bad ma bixin, weligiina mataqaan dhul Soomaaliyeed lama siixin, mataqaanaa weligiina calan Soomaaliyeed hoos uma dhigin. Laakiin adigu maantay badda Soomaaliyeed oo mataqaanaa saqiir iyo kabiir laga wada leeyahay baa saxiixday, oo weliba waxaa siisatay waxyaaba mataqaanaayey waxyaaba yaqyaqsiya oo mataqaanaa inaad tidid labada maamul goboleedii qabo Jubbaland iyo mataqaan Koonfur Galbeed ah inay hoos yimaadaan. Ma garatay? Horta dhul Soomaaliya, dhul Etoobiyaan dhulkaagii baa jooga oo koonfur bay Etoobiya ka joogaan. Soomaaliyana waxaa mataqaan dictator wax la yidhahda kama shaqayso. Ma garatay? Horta Dirsbeebow, hadallada canjarafada ayo kaa soo yeeraya maalin walba reer Puntland ka soo yeeraysaa waa wax aad iyo aad doqonnimo kugu aawey inaad maanta o dhan dadka jaayfayso oo canjarafadii dho mataqaan hadallo xumo oo mataqaanayay oo halka ka siitayso. Waxaan kaaga digaya mar labaad dadka canjarafada ka daa, Dirsbeebow. Anigu intaasaa kaga soo baxay.
Waayahay, Daahir, barnaamij haddaadan qabsan rabin aan ku ruqaansado intuusan nin kale soo bixin.
Ma shaqada wada ku siinaya 30 daqiiqa siinaya, 30 daqiiqa ka dar.
Waa ka gaarsiinaya Ramadaan kale habeenaa ka dhimanay. Waayahay, cibaadaysan cindiga ku haye daniba waa igu celin ciyaaraha buu yidhi. Caawa bunbaa ii marsan, gacmahana galoofisa igu jiro. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ninkaa Jubbada Hoose jooga, magaalada Kismaayo fadhiya, iyo dowladda Soomaaliya markay isqabsadeen, ka soo bilow cirifka ugu dambeeya ee Daarood degan yihiin ilaa ay cirifka kale, dowladdii Soomaaliya waxay ka dhigeen dowlad Hawiye. Hadda waxaan arkayay mid leh Villa Soomaaliya, Fila Wardhiigley baa la yidhahdaa, loo daato. Haddii cid loo daadanayo, Axmed Madoobe in loo daato bay ahayd. Haddii cid loo daadanayo, Dibiro ninkaa Puntland jooga in loo daata bay ahayd. Haddii cid loo daadanayo, Muuse Biixi iyo kuwii Laascaanood duqeynaya in loo daata bay ahayd. Horta Xasan shakhsi Soomaaliyeed, madaxweyne ah, dalka mas-uulka ah waa isaga. Niman yahow, meesha suurad ku haysan Daaroodow, Daaroodow, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayna waa madaxweynihiinna, waa madaxweynaha Dani, waa madaxweynaha Lafta Gareen, waa madaxweynaha Qoorqoor, waa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan. Haddaan runta idiin sheegayaa, Garacad hadday ka qabato wuu saxiixayaa caawo, isagaa mas-uulka ah. Dekeda Boosaaso Xasanaa mas-uulkaa, caawo saxiixin karaa. Runtaan idiin sheegayaa, Daaroodow, munaafaqada idinku badan. Annaga Hawiyaan nahay, cambuulada aan iska cunnaa, maxooga aan iska cunnaa, cishaha markaa dukan waan iska seexanaa, cuqdad ma naqaan, qabiil ma naqaan, ficil ma naqaan, laakiin adinku waa wax la idinku soo koriyey, lafahay idinkaga jirtaa cuqdada. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hal tin laheena Xamar noogu yimid, caawan waa iga food dheeriya anoo dhallinyaraa bidaar leh. Haye, markuu badaha saxiixayay xal weyste, xaggee jirteen? Markuu Addis Ababa tegayey oo ilaa iyo kii Eritrea la kulmayey saddex geesood, xaggee jirteen? Cabdullaahi Yuusuf markuu maatada ku xasuuqayay magaalada Muqdisho, xaggee jirteen? Markuu lahaa qaxaan qaxa ka horreeyay, xaggee jirteen? Maalintaad Hawiye aragtaan ma dabadaas u kala taagtaan oo aad tidhaahdaa dalkii baa laga Xasan Sheekh Maxamuud jacayl oo Etoobiyaan u qabo ama cabsi uu Etoobiyaan ka qabo ulama saxiixin heshiiskaane. Wuxuu ula galay in tuba kasta ee aad dhuuqdaan la idinka soo xiro.
Soomaaliya taagan tahay, Daarood fara badan baa dowladda la socda, garab taagan, madaxweynahana garab taagan. Hawiye badan baa diidan, Daarood badanna waa diidan yihiin. Laakiin mid aad waxa weeye oo jiraa jirta, Axmed Madoobe iyo Dani inay caqabad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Taasi cid diidan ma jirto, oo ay waxa weeye muhiim tahay in sida argagixisada loo dabarjarayo ayakana loo dabarjaro. Arrinta anigaa ku hadlaya cod dheer, anigoo corodkii beesha Daarood ah, aabihii beesha Daarood ah, hogaamiyihii beesha Daarood ah. Marka Daaroodka iyo laba qof oo calooshood u shaqaystayaasha ah way kala tahay. Daaroodka waa qabiil fara badan, sheekh buu leeyahay, culamuu leeyahay, dad wanaagsan buu leeyahay. Laakiin labada qof ood carabbaabtay ood carabka ku dhufatay, dowladdii horena waa diidanaayeen, tanna waa diidan yihiin. Marka adiga oo runtii wax saxa isleh waxa qaldin. Marka Idrisow.
Maba soo dhamaysta, Doobiyow?
Haa, inaad marka waan soo dhamaynayaa.
Soo dhamaysan, dhikada naga daaniyo, soo dhamay.
Marka muhiimadda waxa weeye laba qof oo argagixiso ah, laba qof oo argagixiso ah ama qarandumis ah, inaad erow Daarood oo dhan ha u saarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada Itoobiyaanka ee waddanka uu soo gelinayo, waxa weeye horey ciidamo Etoobiyaana dad badan baa u soo geliyey waddanka, magaalada Muqdisho tegey. Abiy Axmed inuu meeshaas tagana waa ku garab taagannahay. Weliba Abiy Axmed waxaan leenahay badda ha ku dabaasho, maadaama hadda adigu aad islahayd dhinac kale ka rid. Abiy Axmed maanta baddu ku dabaasho, mar labaadna ku dabaalo, sababtoo ah waxyaabaha aan aragnaa ka weyn. Hadda Axmed Madoobe oo kale wuxuu ku leeyahay ma rabna inaan aragno ciidamo Kenyaan iyo Etoobiyaan, haddana gadaal baa lagala shirayaa. Dani sidoo kale. Marka waxaan leenahay ስለዚህ ብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች ክልል በኦሮሚያ ክልል በሶማሊያ ክልል ሁሉም ክልል አንድ ናቸው። የሶማሊያ በኢትዮጵያ አንድ ናቸው። Marka inaad taasna khudbadaas waxa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba wadan oo deris ah. Marka hawiye hawiyaha iyo daarood daaroodka iyo waxaas ka bax, bilaa calaykum. Nin weyn baad ahayd. Ma garanayo ma Jarmalka dadku markay xoogaa ku daahaan bay ku waashaan, ma garanayo dadka oo Yurub iyo meelaha joogaa. Kolley arrintaas aan ka waraysan doonaa. Idrisow, runtii kaama filayn daarood daarood iyo waxyaabihii ciyaalka yararka ahaa. Marka waxaan u malaynayaa waqtiga waayaha, qofka markuu waayaha ku niikinayo sometimes wuxuu garan waayaa meesha laga jiro. Marka intaasaan kaaga tahay, wabillahi tawfiiq.
Waay.
Maadaa qaadanaya? Dee idinku isku fikrad baaba tihiin.
Nin baa soo Hadda nin baa soo galay.
Idinku isku fikrad baaba tihiin.
May isku fikrad waan nahay, laakiin laba tiim
Leefaya galab iska galmood marka Idris.
No, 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 no.
Dhiga isku fikrad baad, Idris Baabo, dhiga isku fikrad baad ka galmood ka dhigi.
No, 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 Allah ka alla ninka.
Warninkan waa ku leeleefaya, hadda waa diidan tahay.
Mayo, ninka waa kula leefaya anigu si anigu ma aqaan ma
Ninka wax ka sheegaya waa waalan, ma ninka waa waalanta ilaa baa igu tiima ii kaadiya, Daaroodow.
Mayo, wallahi si buu kula leefaya wallahi bow.
War saacado yar rabaa ka
Arrintan guud baaba kaga gala haddaydaan siinin marka.
Haa. Waayahay, nin horta ninkaa si gobonimo leh u hadlay. Weliba si ka qurux badan raggii ka horreeyey si u hadlayeen buu u hadlay. Waxba ma dhahayo hadal xun oo aan hadda aan ka jawaabi karo. Beenna maaha, horta Jarmalka waa la wada waalan yahay, Soomaali dhan aan wada waalan meel walbay joogaan. Hadda haddii la dhaho waa waalan tahayna dhib uma arko. Marka Duubiye meeshaasaan ka salaamayaa, hadal gobonimo leh buu ku hadlay. Niman yahow, taariikhda Soomaaliya caawa ma jiraa qof dhihi kara taariikhda Soomaaliya inta ayba Soomaali jirtay reer Hawiye ah ama qof Hawiye ah baa inta kaamirad soo hor istaago wuxuu yidhi Etoobiyaan walaalnahay ama Etoobiyaan iska dhiibaynaa? Wey ma aragteen? Ma adna arag.
Maanta u dambeysay bay.
Maanta u dambaysa Xasan baa u dambaysa, maxaa la sii sidanaysaa kaa?
No, no, ii kaadi.
Xasan baaba yiri, Xasan baaba madaxtooyada ka yiri maanta.
Reer baad ku galgalatay.
Niyo Maya, badroolow, ii kaadi Waas waa ku siinayaabay, waaba kaaga baxayaaye.
May tahay.
Anigu waxaan ka hadlayay Soomaaliya qabaa'ilada degan, Hawiyaa degan oo Dirbaa degan oo Digil iyo Miriflaa degan oo Daarood baa degan oo Jareerweynaa degan. Weli ma aragteen reer aan Daarood ahayn? Astaghfirullah, Raxawiin baa soo galay ayagana jimcadii lasoo dhaafay oo leh Etoobiyaan iska dhiibaynaa ama Etoobiyaan ku biiraynaa ama Addis Ababaan tegaynaa. Maye, xanuunka maxaa keena marka ay Daarood xanuun dareemaan, ama Shabaab hala dagaalamaan ama Daacish hala dagaalamaan ama dowladda Soomaaliya ha isqabtaan, maxaa keenay in Etoobiyan walaalnahay u yidhaahdaan sida Isaaq oo kale? Isaaq, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa saddexdaa reer. Weligeed taariikhda Hawiye intuu u noolaa ma uusan dhihin yaa Etoobiyaan ahay, yaa laftinaga ahay, yaa Addis Ababa ahay. Weligii ma uusan dhihin. Xawaadlaa dagaal galay, Habargidiraa dagaal gashay, Abgaal baa dagaal galay, Gugundhabaa dagaal galay, Murusadaa dagaal galay. Weli lama hayo reer Hawiye ah oo yiri yaa Etoobiye ah ama yaa walaal aan nahay. Niyahow, sibaad nooga jeceshiin Itoobiyaanka. Taariikhda Soomaaliyeed markii la fiiriyana, annaga horta been ma ahan oo walaalaheen nimankan Mudulood Hiraab xoogaa martisoorkay ku fiican yihiin. That's why marka Etoobiyaan ama gaala cad ama gaala madow dalka markay timaado, xagga martisoorka waa inaga jecel yihiin oo aad bay u soo dhoweeyaan Hiraabka markii la yiraahdo. Taabaa marka waxay keenaysaa marmarka qaar sumcad xumo yar inay meesha naga soo gaarto Hawiye oo la yidhahdo Hawiya col soo dhoweeyey. Laakiin Hawiye dhaqan iyo hiddo midna uma laha inuu Etoobiyaan soo dhoweeyo, inuu gaala cad soo dhoweeyo. 1991 wixii Xamar ka dhacay, Black Hawk Down, Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid waa la ogaa. Wixii Cayr iyo Habar Gidir iyo Etoobiya, Mili Sanaawi iyo Cabdullahi Yuusuf Marya Calas. Ninba hadda meesha wuxuu dhahay waxaan ka mid ahaa ciidanka Cabdullahi Yuusuf. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabul kacba, Marya Calasoo ninkaa ka mid ahaa iyo Itoobiyaanka hal meelaan ku wada gubayna magaalada Muqdisho. Ilaa hooyada iga qaad, anigaa Idris Beebaa kula hadlaya baa ayagoo qawan baa Ilaahay baan ku dhaartay Marya Calasta iyo Itoobiyaanka hal meel aan ku wada gubay.
Idrisoo, soo gaabi inaad soo gaabi wax Waxba ma sheegaya wax story hore soo gaabi.
Anyway, Niyahow, aniga qof Daarooda oo aan ka aaminayo wadani baan ahay oo Xasan baan dhaliilayaa ma jirto, waana ka baxay.
Horta soo dhawaada. Meesha dowladdii Soomaaliya baa laga hadlahayay oo cidna cid ka xigin. Dowladda Soomaaliya markii la yidhaahda, midka koonfur jooga iyo midka waqooyi jooga intuba dad Soomaaliyeed weeyaan, waana la xejecladoodii, waa dowladdoodii weeyaan, cid laga xigaana ma jirto. Waxaad moodaa markii dowladda Soomaaliya laga hadlayo dad khaas inay isxejiyaan. Soomaalida waxaa ku maamaadaa afgudbeed nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama taro. Waxaa iiga kaa muuqataa horta ninkaa Daarood jawaab ma laha isagu. Idrisow, adaan kuu jawaabayaa. Jawaabtaadu waxa weeyaan 40kii sane ee lasoo
Ninka yidhi in Axmedoobe iyo lasoo afjaro waa sax, mana waan jawaab lahayn.
Jawaab ma laha isagu, jawaab ma laha.
Jawaab ma laha, nagada waa waxbuu leleefayaa, soco ka soco.
Afgudbeed nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama taro. 40kii sane ee lasoo dhaafay magaala madaxda Soomaaliya Etoobiya ka taagnaa. Waxaa ugu dambeysay dagaalkii, Allah u naxariistee, Jenaraal Caydiid yaa Etoobiya maalinkii uu geeriyooday Etoobiya waa kusoo xarootay Soomaaliya iyo raggii isaga la midka ah markay ka baxeen Soomaaliya. Ilaa maanta calanka Etoobiya wuxuu ka taagan yahay madaxtooyada Soomaaliya ayuu dhex fadhiyaa. Gabraan ogeyn inuu dhex fadhiyey dowladihii ka horreeyey Abiy hortii. Intii hadda aan joognay waad ogeyd, labadii madaxweyne ku xigtayba iyagoo dhunukanayay tageen oo ugu tageen xeradiisa Abiy. Ilaa haddana waad arkaysay maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee curubta ahayd ee u soo kacaysay waddanka. Adduunka kama dhicin nin waddanku imaanaya calankiisa lagu soo dhoweeyo. Calanka ummadda Soomaaliyeed baa ahayd haddii lasoo dhawo ceeb ma aha qofku inuu waddankaaga soo booqdo, madaxweyne waddankaaga timaado, derisku inuu kuu yimaado, Afrikaanku inuu ku madaxweyneyaashooda kuu yimaadaan. Laakiin calankii Soomaaliya baa intii la dhigay baa kii Etoobiya dhallinyaradii, gabdhihii wiilashii lagu taxay. Waa caqabadda aan loo, waa xumaanta aan loo helaynin wax jawaab ah. Waxa kaloo dhan reason baa loo helayaa. Haddii dad la laaya, waxaa la leeyahay shaqaaqaa kacdo, dadku way mudaharaad bay sameeyeen. Haddii la ii keenay la yidhaahdo cadowgii Soomaaliya yimid, waxaa loo helayaa waa heshiis baa dhacaya ama wadahadal baa socda. Reason loo helayaa, laakiin reason looma helayo Etoobiya. Soomaaliya goorma Etoobiya?